Barasaabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax oo uu weheliyo taliyaha qeybta booliiska gobolkani Saraar Gaashaale Dhexe Mursal Xaaji Warsame waxay maanta degmada Oog kulan ballaaran kula yeesheen cuqaasha, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi, taasoo lagu dardargelinayay qaadashada kaarka codbixinta oo dhowaan la filayo inuu ka bilaabmo deegaamada gobolka Saraar. Sidoo kale barasaabka iyo taliyaha qaybtu waxay kulankan ballaaran ay la yeesheen cuqaasha iyo waxgaradka degmada Oog ay baaq nabadeed ugu direen beelaha walaalaha ah ee dirirtu ku dhex martay degmada Ceel Afweyn oo ka tirsan gobolka Sanaag, waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan u diraynaa baaq nabadeed beelaha isku dilaya Ceel Afweyn iyo Darar Weyne ee wada dhashay ee isdhalay ee isku deegaanka. Marka hore Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay balaayada xalkaa ku qaboojo. Waxaynu leenahay dad wada dhashay baa tihiin, dad isdhalay baa tihiin, intaa Ilaahay ka baqdaan colaadda xalkaa ku jooja. Ta kale, haddaynu nahay gobolka Saraar, waxaa inagu soo fool leh kaadh qaadashadii. Qaadashadaas sidii aynu kaambeyn garaynaynay diiwaangelintii markii la gelayey waxay u baahan tahay kambeyn.
Waxaa weeyaan diiwaangelintii kaadh qaadashadii baa inagu soo dhow, waa ha loo diyaar garoobo. Marka waxaan baaq la mida u jeedinayaa beelaha isku dilaya Ceel Afweyn iyo nawaaxigeeda. Waxaan leenahay walaalayaal, xagga Ilaahay ha loo noqdo, dad walaalaa baa tihiin. Waxaa weeyaan baaq baanu idiin jeedinaynaa, yaanay wax damba ka dhicin.
Waxaan leeyahay haynu Ilaahay ka baqno, ha la joojiyo colaadda, ha la suuliyo wax kasta oo nabadda lagu helayana ficilkeeda dowladdu ha ku dhaqaaqdo.
Waxaan u malayaa ducay maanta dee doonaya in Ilaahay loo barye. In badan baa baaq la dira. In Ilaahay waxaan ka baryayaa in boggooda burcad Ilaahay isku mariyo.
Dagaalkaas beelaha walaalaha dhex maraya runtii waa mid aanu ka xunnahay, waa dadaannu hilba wadaagnahay, waa dadaanaan maxay tahay jeclaysanayn dhibaatada ka dhex socota. Waxaanu ugu baaqaynaa inay joojiyaan colaadda sokeeye.
Annagu reer Oog baanu nahay, isku mid baanu nahay. Haddaannu nahay haanay u tahayba ducadaasaannu idin faraynaa. Haddaad qaadan weydaan waxaad ka heshaan baad leedi, idinlana qaybsan mayno.
Wax allaala wixii in yar lagama dhursugay nimankan, idinka oo aan mahadsan oo dowladdu ay aad iyo aad wax uga qabatay oo in badan isu xil saartay. Maanta waa u dambayntii. Waxaan leeyahay waxba ha u dhaafin ee ninka nabadda diida, ka colaadda dabada ka wada, gacan bira ku qabta.
Waxaannu ka xunnahay oo ka tiiraanyaysannahay oo aannu ka murugaysannahay dhiilada ka dhacaysa bari degmada Ceel Afweyn, dadka hilbahayagaa ee aanu la dhiiggannahay ee isku dilaya bilaa macnaha isku dilaya. Waxaanu halkan uga diraynaa abah aanu u dirayno, aanu leenahay Ilaahay ka baqa.
Waxay nagu soo wajahaan kaadh qaadashadii. Kaadh qaadashada waxaan leeyahay, kaadh qaadashada aynu wada diyaargarowno. Waxaan leenahay deegaankeennan Og waa deegaan ballaadhan, aad iyo aad buu ballaadhan yahay, dadkiisuna iminka Ilaahay baa inoo nimceeyo, dee waa taasoo nimcaynu joognaa.
Horta qolada anigu waxaan kaga hadhayaa, qof kastoo dhinta labada beeloodba waa u baroornaya, guri walba baroor baa ka baxaysa, taa un qabsada. Qofka dhinta, ka dhinta iyo ka noole xabadda iskala horjeega muslimkaahi, labaduba waa fina.
Waxa weeye Ceel Afweyn waxaan leeyahay in badan waa in badan baa la hadlay, in badan baa baaq nabadeed la diray. Waxa weeye beelaha Ceel Afweyn iyo Darar Weyne, war wixii idiin dana, wixii idiin dana garta. Haddaad maanta garan weydaan, maalin kale ayaad garan doontaan.
Marka waraysa nabadgelyadu iyadaa kugu nool, adigu kuma nooli. Nabadgelyadu waa muhiim. Waxaan odhan lahaa dhibtaa halkaa ka dhacday labada dhinacba waxaan odhan lahaa nabadgelyo ku bedela. Halkii laydinku yiqiin inaad wax dishaan, inaad nabadgelyo xuma samaysaan, in laydinka naxo, in laydinku farxo inaad samaysaan baan anigu halkan idinka jeedinaya.
Intaa ka bacdi dhimasho iyo dad aad dhiig daata oo si xaqdarra u daata, anigu waxaan leeyahay aakhira oo lagu aakhira seega. Waxaa baaq la idiin jeedinayaana waa laydinka damqanaya. Waxaan leeyahay baaqaa la idiin soo jeediya Allah idinku daweeyo. Kale waxaanu muxuu aha qodobkan ugu darnay, maadaama ay waktigii kaarqaadashadii inagu soo dhowdahay oo gobolladii bariga galbeedka inaga xigay ay soo gebageba ku tahay amba ay sooba dhamaatay, qaarkood ay dhamaatay, wixii hadhay waa gobollada bari wixii hadhsan, weliba Saal iyo Sulaag bay noqonaysaa. Bishan inagu soo socotay sideedaa 12-keeda inay ka bilaabayso gobollada bari. Midda kale waxa weeyaan, qofku marka dowladnimada wuxuu tarayaa ama waa muwaadinimadiisu maxay caddaanaysaa markuu wax doorto, waxan isagana la doorto.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa iska soo daba dhacaya baaqa nabadeed ee loo dirayo beelaha ood wadaagta ah ee wada degan deegaamada Ceel Afweyn, taasoo lagu baaqayo inay nabadda qaataan, islamarkaasina ka fogaadaan shaqaaqooyinka sababay dhimashada iyo dhaawaca nafo aan waxba galabsan. Jaamac Booda Cadde, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Caynaba.